Wuxuu deganaa magaalo waxay ii jirtaa 40 daqiiqa umalaynaya mise 30 daqiiqo waaye, 38 daqiiqo meelahaas. Waxaa la dhahaa Böblingen baa la dhahaa, Herrenberg eega waa karees kale oo magaaladayda u dhow. Please naga daa, waxaan ilaa hadal inaan nafisaa rabaa. Halka dhan ani dhan gacmaha dhan jirka ay gariiray aniga dhan. Bismillah, qofkan yaa way isoo qabsanay, dadkan mayse ilaah lahayn. Waxaa dhacday, waxaa mataqaanaa gooni buu u deganaa. And then ani markaan degay wuu ila soo degay, laakiin ma uusan ahayn wax la yidhaahdo gooni umuusan deganayn. Anuu ila deganaa, laakiin ma uusan lahayn wax bahalki ah. Nolosha mar meeshaas aan taagnayn, xaaladda aan taagnayn waqtigaas, yani nolosha way adkayd. Wiilkaana sanadka 2022-daa wada deganeen keliya, 20-kii iyo 21-dii mutahimka markaan da'da yar ku jiray bay ahayd. 2022-dii way waxaa wada deganayn aniga asaga oo family wada deganayn, laakiin waqtigaas mutahimka way garanayaan dadka reer Jarmalka, si fiican bay u yaqaanaan. Sabtidii Axadda qofka oo ku qaba ama saaxiibkaaya, yani saaxiib bay ayaga dhahaan, anaa ku qaba, wuxuu kula deganaanayaa oo kaleeto, wuxuu kula joogay Sabtii Axad. Bisha dhanna waxaa lahayn 4 maalin waa isla deganayn. Ma fahanteen? Waxaa dhacday barnaamijkii ii sheeg, waa soo wada degnay Sharmaake. Sharmaake nolosha way adkaatay. Runta waxa jira haddaana ka hadlin, waxa ku qaldanaya haddaana ka hadlin, waxa la iga qaldanya haddaana ka hadlinin, isno waxu hagaagay ma jirto. Ha igu kalifayna ma caawa halka intaa soo fariistaa ka hadlana, wax kale ma ahan. Waxa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga, adeer gacaliye weli lay daba taagan yahay, weli gaaladii lala socdaa, weli layla socdaa, weli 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 lay daba taagan yahay. Ma soconayso, wallahi inaysan soconaynin. Gurigaa wada deganayn. Waxaa dhacday kaam gurigaas waxaa deganaa wiilal Afrikaan abay qayb, yacni qaybta gabadha saaxiibada Eletriyaanka waxay la soo duubi jirtay, waa xusuusataan soo maha? Ila deganayd bay deganaayeen. Wiilashaasna wiilal balwada ka ganacsada oo madax ka ganacsaday ahaayeen. Waxaa dhacday, walaa Ilaah baan ku dhaariye, dhegeysta. Waxaa dhacday inta waxaana aniga dhanba barasharka dhacsanba. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa dhacday wiilkaas marka shaqo madow buu ka shaqayn jiray. Afrikaankana badanaa waa calaamad cas baa laga saaraa shaqada ay shaqaynayaan, inay shaqeeyaan calaamad cas baa saa looga saaraa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a guriga markay dhalinyarta asxaab bay wiilkan ahaayeen. Wiilkanna waa yar dhalinyaraa oo mataqaanaa bahashaas welibana yacni xashiishka ah too much ku ah. Anigana waqtigaa ogaaday, waqtigaasay ahayd. Anina balwadan halka dhib aan leeyahay noloshayda, nobody aa qancinaya ma jirto, laakiin halka mid aan dhib aan leeyahay, wallahi inaan wallahi oo bilahi oo talahi oo Ilaahay ogyahay oo inta igu hareeraysan maanta waxaa ka codsanayaa inaysan aamusinay soo hadlaan. Waan ka codsanayaa, waan ka codsanayaa maanta, wax kale maaha. Ummaddu risaaqad meeshay ugu qoran yahaan waxaa isdhahay lootul maxfuudka waxa kugu qoranba dembi baa ayaa igu ahaataba, sarqaamiin baa kugu qoran baa isdhahay. Wallahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, astaqfirullah, ilaahu rabbi raxmaano, isakee cafi. Waxaa dhacday baa idin sheegayaa. Meeshuu gurigii ayagoo fadhiyaan, wiilkii shaqo madoobu ka shaqaynayay, askartaa ogaatay, dowladdaa ogaatay, way yimaadeen gurigii bay yimaadeen. Guriga isagoo fadhiya, qaybtii ay eega deganaayeen isagoo fadhiya bay yimaadeen. Sharmaaka dhalinyartii meesha fadhiday wuu ku dhex jiray. Waxaa.
Jirtay wiilka loo socday inuusan guriga jooginin. Wiilkana waxay askartu ugu socdaan waa shaqo tuugnima uu ka shaqaysto. Hadalka ee dhegeystaya, laakiin weji kale askarta ula timaada markii guriga ay yimaadeen. Waxaa dhacday, guriga waa loogu yimi asagoo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi, "Ani naqbaarka ah, halkaanaa deganahay, adareysiguma ahan." Waxaa kaa codsanayaa dad adaa ugu dhow wiilka, adaa dad ugu dhow, adaa ina adeerkiisa aada dhulba hantala adadna adaa iigu dhow. Kaa codsanaya inaad soo hadashid, wallaahi bilaah kaa codsanayaa. Qof kasta oo mataqaanaa shariifka uu ka mid yahay, odayga ugu weyn magaalada Stuttgart, adeer gacal iyo nolosheeda waa la socotaa. Ballan kasta aad tagana waa aadi jirtay. Adeer, waxaa kaa codsanayaa, social media ma taqaani, laakiin inaad soo gashid. Waxaa dhacday horta waxaas waa lagu arkay, barnaamijkaasaa lagu arkay. Wuxuu yidhi, "Naqbaarka ahay, adreeskaygana iguma aha, aniga carruurtaydaa meesha degan." Muddaa kula jooga barnaamijkaas inaa ka jaro waa damcay, wax walba waa sameeyey, laakiin niyadda markay iga jabtay waxaa weeye askartii markay guriga intay yimaadeen ay ku heleen drugs, ee xashiish guriga ay ka heleen, ay wiilasha deganaayeen, naqbaarkayga ah uu asagina dhex fadhiyo, fiiri ah, asagina dhex fadhiyo, uu yidhahda anigana deriska ahay, oo laga qortay oo la yidhaaye haddaa kuu baahana oo kula soo hadlaynaa. Yaa guriga degan? Soo anu ma degani? Soo anu dowladda igumaysa qorin? Soo anu ma degani guriga? Cidda degan waayo ya. Okay, waa laga soo tegey. Wiilkii marka guriga muusan jooginin, magaaladu ku maqnaa. Waxay ka heleen xashiish baca ah oo buuxa. Waqtigaasna Jarmalka wuxuu ka ahaa halis buu ka ahaa bahalkaas. Hadda wadamadan waa loo fasaxay, waddankeenna in mataqaanaa toole ay habeenkii xilliyada dambe cabaan saa maqlay. Aniga sheekadii waa maqlay anoo yaaban oo tala igu ciirsan tahay oo tii hore la yaabanaa noloshiisa barta uu taagan yahay iyo mustaqbalkayaga iyo noloshayada. Meesha anu asxaab ma lahayn, Ilaahay ka baqa. Waa daawan jirteen markii la qabay. Ma dad baa isku soo duubi jiray? Ma dhalinyaraa ku dhex jiray? Ma asxaab baa lahaa? Yaa ma dad baa igu dhex jiray? Yaa haystay? Asaga keliyaan haystay. Standard out waxaa la dhahaa locationka ma aqoonin. Intii la gashto teleefonka adreeska rabo luga kuma tegi jirin, ma aqooninin, ma aqoonin, ma tegi jirinin. Asagaa dad ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa wax walba asaga ii ahaa. Ani Stuttgart waxaa ila degan wiil iyo gabar aniga dad iigu xiga, ilmaadeernahanay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa markaa kala tagnay kadib baa isdhex galnoo isbaranay, waa Fartuun iyo wiil Saciid la dhaho. Hadalkayga dheesta, dad maana haysan, cid ma haysan. Asagaa walaal ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa nin ii ahaa, asagaa gabadhiisii ahaa, asagaa caarkiisii ahaa, asagaa wax walba wad yacni iga horreeyey. Ani meesha laygu caawin jiray oo mutahimka ahaana waa ka soo baxay, waa iskaga soo baxay oo gooni baa u soo baxay. Markaa cunuga erkaa dhalay waa isu dhammaatay. Habeenkii ilaan ninka intuu yimaaday buu u dhiibay wax uu wado. Yiri, "Ii dhig gurigaaga." Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan aniga lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun. Ilaahow gablani dhig, rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, "Aawa Sharma akay?" dhahaan. Markaas waxaa dhahaa, uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadeya. Kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga saraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muusa, Niciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya.
Inantaas asxaab korkaaba ahayn naqbaarkayga dariskayga ku dhejiyay. Wuxuu yidhahday argacali qol inta isku soo xirteen banaanka u deg buu yidhahday. Aniga carruurta hoos baa u degnay, halkaa dhig buu yidhaahday. Ama anaa dhimanaya ama anaa dhimanaya. Warqadda asiga keliya ayaa qaaday, nafar kale igama qaadin. Warqadda markuu iga qaaday, uu iga degay Stuttgart. Waxaa harti jooga oo Sharmaako Carab ka mid yahay, oo Eerka Gari Goombaha ka mid yahay, oo Cabdifataax Dishiishaha ka mid yahay, oo Siciidkaana arkaysaan ka mid yahay, walaalkay dad iigu dhow. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay. Geb baa lagu soo dhahay, geb wax walbaa la sameeyey. Horta hooyaday markaa way jarta oo walaalahay way i jareen oo aabbahay waa i jaray. Baa idin wacayaa. Waa laya baxay, waa laya dareeray. Waxaa la yidhi gabadha waa kaa gar leedahay. Waxay ku tidhaahday adeer gacali 6 months baa ogolaatay labadiiba ahayd locationka intii loo gashto, adresska loo aado. Meeshaa rabtid. Waagaas ma dad baa video la anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay Sharmaake. Ninkii lagu yiri naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhala lagu yiraahday, yaa ninkii gabaa ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend baa shalana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay. Ma fahanteen? Wuu sii watay. Soo dhacday, waxaa dhacday maalin Marwaan imaanay. Marwaan wuu xasuustaa, wuu Stuttgart imaanay, furnaanka Marwaan waa mataqaanaa dagaalka gala xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya isagoo fadhiya meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maana wadan, taas waaya dagaalka u galay, aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkay bay ii joogeen. Pointina ma ahan marka ilmaha walaalka ah, ilmaha kula socda mid ma aha.
Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta. Walaalkay hafiya balow buu yidhaahday markuu fiidiyowga arkay. Qoraaladan miyuu ku dhex jiraa? Igu jira WhatsAppka, waa soo dejinayaa. Qoraalka waa inkaga leexanayaa ee akhrista. Meesha laga soo dhigayna fiiriya, ciwaankiisa weeye. Wuxuu ka hadlayana screenshot intaan kaga qaado waxaa idiin soo dhigayaa Snapkayga. Mid kalena waa kan. Aawe, waa subaxduu dacweynayo uyugan amtiga ii geynayo weeye. Waxaan maxay tahay? Midka kalena waa kaasaa. Sharmaake Cabdi Maxamed waa ujeedaan Snapka korkaa message ka yaalla. Ilma adeerayaalo, dhegeysta. Waxaa dhacday waxda markii waagi baryay indhaha la kala qaaday. Annagoo quraacanayno fadhina waa arkay habeenkii message-yada waa laysoo diray. Wax nothing, yacni isma dhihinin, meel ma dhiganin. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Qurbo markaa joogna dadka jooga way ogyihiin qofka ku dilay oo nafta ku dhaafiya waa qofka arbaab kuu gargaraaca adoo ilmo haysta. Dadka ilmaha qaata waa dadkaas, cid kale maaha. Aniga waxa wax u dhalay wiil murniyo yar Ireland joogaa wax u dhalay wiilkayga curadkaa wiilka dhalay. 4 sano khilaafna soo dhex maran oo Talyaaniga jooga 4 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkaygana inuu maqal, codka Xasaamna inuu maqal wiilkayga curadka. Wallaahi Ilaahay baa ku dhaartay. Hooyada iyo asagaa contact lahaa. Maalin meel ii Muuse soo fadhiisan. Cunugayga weyn waxaa ila koriyey wiilkan buu ahaa oo ila joogay oo intaa ku arkayseen. Muusan dhihin wiilkan anaa dhala xataa. Maalin one day meel iima soo fadhiisan, waa one day. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya marka. Qofkana maalin walba maanta ka dambeysa wuu isbedelayaa, caqligiisana wuu isbedelayaa. Anyway, marka exampleka kaaga soo qaadanaya waxay tahay, aniga wiilkan Boossaa ka wada nimi. Hooyadiis waa reer waxaa weeye Booso, hooyaday waa reer Booso. Waxay iskuma jiraan. Maanta ani hadduu wax ee tabanayo uu ilmihiisa raba inuu arko, uma diidani. Dee wuu dhalay, waa aabihii dhalay ilmahan, uma diidani. War dad baa leeyahay, haddaana aniga adiga xataa isqahayno, war dad baa leeyahay, war anu hooyaa leeyahay, war anu walaal baa leeyahay, war anu dad baa i ceshan kara xataa, dad baa i ceshan kara xataa. Niyo tol baa leeyahay, niyo ma garanaysaa? Nothing de.
Toos aroortii, wallaahi bilaahi tallaahi, ina boos uu fadhiyey reerkaa la isoo qarqaraacay. Waxaa lagu yidhi, "Asalaamu calaykum, hee Fro Cumar Saalax, hee argacaliye, waxaa laga baahan yahay tarmiin baa lagu soo tuuray, ayaa iga raba Jugendamt baa laygu yidhi. Saa ku yidhahda, sabab maxay tahay sababta ay iga rabta Jugendamt? Waxaa la yidhi, Sharmaaka raba inaa wada hadashaan meeshaas, asagaana tarmiinka kaa qabsaday. Waa la wacay, dhowr dhalinyaro ay tolkaabaa wacay. Waxaa la yidhi, "Maxaa samaysay?" Wuxuu yidhi, "Adeer gacaliye, waddadaasaa ku kala baxaynaa," buu yidhi, "ani cidna ilama sheekaysan karto." Asagu markaa muxuu ka fakaraya? Maasajyadan uu soo qoray akhrista. Wuxuu yidhi, "Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, waxaa samaysaa kugu samaynaya." Yacni wuxuu igu yimaaday inuu ilmihiisa mataqaanaa ila ficiltamo. Okay, ilmahayga inuu igu dhibaateeyo, inuu qaado, inuu gabdha yarar shukaansado ama uu guursaday, waxaas iyo uu kusoo sasawiro. Asaga hankiisa meel dhow bay taagantaa. Fiiriya, aabbanimo kama ahan, wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxa ana wax yar baa ku fahansiinaya. Miis baa soo wada fadhiisanay. Markaasaa waxaa la yidhi, haye, waxaa ku dhahay, anu waa diyaar, waa u ogolahay, sababta amaba diidi karaba, sababta wuxuu haystaa mas-uuliyadda 50 buu haystaa ilmihiisa meeshan. Anaana u saxiixay markaa uurkiisa lahaa ilmahayga. Waxaana ugu saxiixaya waxay ahayd, mataqaanaa, adeergacaliye, beri haddaa madaxa dhimatid yuuna dhaafin asaga. Beri haddaad dhimato, naftu meel ma jirto, cunugaagu yuusan dhaafin dee adeergacaliye. Miiskaa lasoo fadhiista, waxaa ku baraada, ilmahaaga miyaa rabtaa? Haa, waa diyaar, ilmaha waa ku siinayaa, ani waa kuu hayaa ilmahaaga, adaa kuu hayaa, aduguna kugu abtirsanayaa. Waxaad samaynaysaa wax sawir la dhihi, wax video la dhaho ma jirto. Anna ma samaynayo, adna ma samaynaysid. Beri uminka ilaa inuu igu tara fiidiyoyadan, sawiradan baan qaaday, miiskaan u saaray naagaha. Waxba layguma garaacaya baa kuri cunugayga hadduu rabo soo maahan, soo idin muusan imaan, qofa noo dhexeeyo. War hadalkii taag taag buu noqday. Maalintaana talaa iseegta. Waxaa layidhi, talo waa maalinay ku garab taalla adeergacaliye ee maraa gaari weyda kaa fog tahay weeye adeer. Waa hadalka isku taagtaagnay, isku taagtaagnay, socda baa la yidhi, ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadlayna jirinin. Markay arkeen aniyo wiilka inaanu isku dhoweyn oo kala fognahay oo kala durugsannahay, adeer, way shaqaysteen reerkaas, shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen. Waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa lay saaray. Bil walba ama maalin ka mid a tarmiin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mid a bishii. Meesha saa wada fadhina waxaa la yidhi, walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa, maxkamad baa ku furan, maxkamad aad. Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya. Buri, adeer, maxkamad baa aadayaa. Hadal haddaa ku darayo, adeera soo fariista ha hadlo. Maxkamad baa aadayaa buu yidhi, maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysay noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba tarmiin baa la iga qabsanayay. Maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, cid carruurtayda ee jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkaanan ku badinina, sheekadu sidaaysa umahayd, ani stress baa igu furmay. Qof waa garanaysaan walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalmalba ballan lagaa qabsanayo, stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, Sakariyo, dhegaysa, waa ku dhahay, anu nolosheedii noocay tahay waa ujeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba tarmiin Jugendamt iga qabsanayso, anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo. Waa isla muranay, anagoo murmayna waxaa noo soo gashay naagta sooshiyaalka. Waa ka dar oo dibi dhal, halkaas ka bax baa ku yidhi, hana ila sheekaysan. Waa kala harnay, waa kala dhammaanay. Anii Sakariye bannaankaasaa kala marnay. Wiilkan baa dib loo wacay. Waxaa la yidhi, baraada kaalayoo imow.
Ii soo dhacday wiilkaa isdagaalnay. Maxkamaddii baa fadhiistay. Waxaa laygu xukumay saddex qof baa dagaalka ku garanay, waa Maxamuud Yamyam iyo Kagaabo iyo aniga. Lacag ah 800 iyo xoogaa. Laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxaa ma haddaa u fiirsid, laakiin Casmiyare wax xanaanaa markaa ma dhiganayn. Waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ay ku soo ekeysatay bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalka iyo dhegeysta, bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta lambar one waxay sameeyeen, way carareen. Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadda iskuulka, kuwa iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanay. Cunugu wuxuu dhahaa hooyo, marmarka qaar isagoo xanaaq. Tarkii baa la aaday, wax waa laygu waayey iskuulka. Bil ka hor macalimadda inta ii yeertay bay tiri, aniga adi waxaan ku wada hadalno. Markay noo dhammaadaan waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya. Maalin walba yacni ma raba inuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo probiran. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa, waa la keenayaa 3 wiig, 3 maalin, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysa. Yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii la ii yeeray markii bisha shanaad iga dhammaatay, waa layla sugeeyey oo miiska la soo fariisiiyey. Fiidiyoyadeeda dib u sii raaca. Inta uu la ciyaarayo dad baaba ii diyaarsanoo ilaaliyaba ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waaye baa la dhahay, alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtaqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samayso ma waqtigiisa wuu dhaafay. Haa, ku qabta jaanis haddaa ku haysataan. Waa la ii yeeray. Adeer waxaa la socday adeer eeraal noqo, adeer Bashiir baa ila socday. Odayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi, adeer gacaliyo, waxaa u baahan nahay, fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa. Ama naag qadaru ku timaaday oo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana ofiska markaa joogay, qaybta aan fadhinay qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, ugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la yeeray baa la yidhi, adeer gacaliye, waxaa u baahanaa inaa ishtaqaafaha samaysid. Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahana, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa markaa waxaa dhan soo samaysay waa kuu soo wareejinaynaa, waa kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahaye optionka labaada haysatay waxaa weeye, hadday diidmo ay tahay, inaad looyar raadsatid, annagana maxkamad furano. Waxaa la yidhi, tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray. Haa baan ku idhi. Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maro oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanaha.
Oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi warqadaasaa u baahannahay, ilaa beri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay ilmahaaga maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa lawyer qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla ayabaa habaa kursa hadday taa lawyerkaa qabsanayaa. Iridka meesha markaan ka baxay, qofku horreeyay aan waxay waan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif. Qofku horreeyay aan la hadalsiiye wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkayga iyo dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Pressureka ay dhacay waa naxdin gooyey. Markii eraygaa laygu dhahay waa naxdin gooyey, adeer gacaliye, wallaahi waa qoslay markii eraygaa igu dhahayn. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa, gabadhan caadi maaha, waa stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Okay baa ku dhahay. Iridka markaasaa lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan pressureka ay dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxaan qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Naadar gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahe, talana waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay de? Ilmaha adigaa lagaa qaadanayaa ilaa berri 3daana ballan haysataa, warqaddaa terabiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu marka ilmahay halay soo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Suruq afkeeda ah baa seexda habeenkii. Waagu markuu baryayna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariya Yare, wiilka yaro dishiishaha, waxaa iga soo saaray Faras Boy, waxaa iga soo saaray Ayuub, waxaa iga soo saaray dhalinyarta dhan. Intii la fariistay waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anigu weli waxaa joogaa Yurub dhexdeeda. Waxyaalo badan baa i xirxirayaan ka hadli karin oo sheegi karin dee adeer, kama hadli karo. Waa fahmaysaan systemka waddankan, waa fahmaysaan, kama hadli karo. Okay, waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, waan asxaab nahnay. Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey adeer, ma garat? Adeer, anu intaa halgami karo, dagaalami karo, waa dagaalamay dee. Caruurtaydina xiniyaa kula soo baxay, ma fahanti? Taa waxaa iga sii daran baa idiin sheegayaa. Ninkii maanta hadli lahaa oo dhihi lahaa miyaa Sharmaarke ilmahayga maxaa loogala baxay Jarmalka? Walaalayaa ku siinaya ilmo? Cidda ku siinaysa ilmo yaa waaye? Laysan gaari baa samaysan lahayd, luuqad waa taqaanaa, Jarmalna waa iiga soo horeysay. Cidda kugu aaminaysa yaa waaye? Gacantayda hadday ka baxdo gacantooday gelaysaaye, yaa ku siinayo? Ma ilmaha ayaa gacantaada soo gelaysaa? Maxaa ii dhaafinaysaa Casmi? Anaa dhalay, anaa 9 bilood qaaday, anaa hooyadiisa. Maxaa ii dhaafinaysaa? Ilaa hadda wuxuu taagan yahay sabab bay u baxda ilmahayga u qaadatay. Wallaahi inaana been idiin sheegin. The reasonka igu kalifay, igu kalifay, igu kalifay inaan hadlo oo halkaas soo istaago waa ereygaas.
War miyaa ka geeyaa? Waa idiin gardhigtay, miyaan ka geeyaa? Wuxuu igu yidhi Sakariya Cabdiraxmaan Casaam aabihiis, baayoy, haddaa cunugayga kala soo baxday, haddaa ii soo badbaadisay, maanta tabaraan kuugu imaada ma hayo, sababtoo ah sharci muu ku haysta, Ireland buu joogaa niyo. Haddaa cunugayga ii soo badbaadisay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ma ninka Sharmaako wuxuu ahaan lahaa maanta aniga idhihi lahaaba cunugaygii makiiba. Waan dagaalamay, waan halgamay, ilmahayga waan la soo xararay, gacanku ka bad baa ahay. Guri aan lahayn baan joogaa. Waxaan joogaa guri aana shaqo iyo shuqul ku lahayn, gabar aan asxaab nahay baa la joogaa, ilmahaygii baan haystaa. Anaa gacanku ka bada, gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahayga iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Alabahay, maanta in aniga la ii daba taagnaado oo aniga Jarmal la ii soo hogaamiyo miyaa?